Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Madasha Online, barta aynu ku leenahay Facebooka. Mar kastaana waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay kiiska sarkaaladii ka tirsaneed hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Ikraan Tahliil Faarax oo dib usoo cusboonaaday. Qoyska Ikraan Tahliil Faarax oo la xaqiijiyey inay aada u danaynayaan in maxkamadaha dalka looga yeero Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Kolonajis iyo cid kasta oo ku lug lahayd kiiskaasi. Haddaba ma u suurageli kartaa qoyskan inay u yeeraan mas-uuliyiintaasi culculus oo wax laga weydiiyo mar kale kiiska Ikraan Tahliil Faarax in markaasi ay ku lug leeyihiin in kale, inkastoo dowladii hore ay iska fogeeyeen markii xafiiska ay joogeenba? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa Madasha Online. Haatanba like iyo follow dheh si aad u hesho macluumaad dhamaystiran oo ku saabsan gudaha dalka iyo dibaddaba xooga la xiriira. Waan kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida warbaahinta Madasha Online aad u taageerto, muuqaaladeennana aad asxaabtaada ula sii wadaagto. Aynu ka hormarnay wararka soo baxaya. Waxa ay tilmaamayaan, Madasha Online ay xaqiijisay in qoyska Ikraan Tahliil Faarax markasta ay isku dayayaan inay cadaalad u helaan gabadhaasi oo raq iyo ruux toona aan lahaynin. Wararka ayaa intaasi ku daraya in Ikraan Tahliil Faarax maqnaanshiyaheeda oo 2 sano laga joogo hadda weli qoyska ay u haystaan in falkaasi ay ku lug leeyihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Xildhibaan Kulane Cabdulaahi Kulanajiis, Yaasiin Farey iyo weliba Cabdiqani Wadnaqabad. Xubno kale ayay sheegeen inay arrintaasi ku caawiyeen oo nabad sugidda ka shaqaynayay, laakiin xubnahaasi waxay sheegeen inaysan wax dembi ah yeelan karin maadaama iyaga laga sareeyey oo ay u adeegayeen Fahad iyo Farmaajo, sida ay hadalka u dhigayaan. Dabcan sida markhaatiga aynu ka wada nahay, 26-kii Juun warbaahinta ayay la hadashay hooyadii dhashay Ikraan Tahliil Faarax, Qaali Guhaad. Hooye Qaali Guhaad oo dalka dibaddiisa ku maqnayd ayaa soo laabatay, sheegtayna in cadaalad ay la'dahay oo ay doonayso gabadheeda in loo aaro. Waxay si toosa afka ugu bayaanisay in Farmaajo, Fahad iyo Kolonajis oo lagu daray Yaasiin Farey in ay kiiskaasi ku lug leeyihiin, iyadoo markaasi hooyadan sheegtay in caloolxumo ay tahay in weli lasii aflagaadeynayo hooyadan markastoo warbaahinta ay ka hadasho oo wiilal yaryar iyo gabdho yaryar ay aflagaadeynayaan, iyadoo cadaalad u doonanaysa gabadheeda oo raq iyo ruuxba aan lagu haynin. Haddaba kiiska Ikraan Tahliil si uu u meel maro, waxaa hooye Qaali Guhaad iyo dhammaan qoyskeeda oo odayaasha dhaqanka ay weheliyaan waxay doonayaan in maxkamadaha ay dib ugu laabtaan ayna dalbadaan in loo yeero Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo Fahad Yaasiin. Marka hore marka iyaga loo yeero in wax laga weydiin doono ee xaalka iyo sida uu yahay gabadhaasi, sida ay ku maqnaatay, baabuurkii qaaday iyo muuqaalada lahayana iyaga la tuso oo wax laga weydiiyo. Laakiin xubno ka mid a qoyska oo warbaahinta Madasha Online lasoo xiriiray waxay si toosa inoogu sheegeen in kiiskan la raadtiray oo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay raadtireen, sababtuna ay tahay kaamirooyinkii ku xirnaa gabadha guriga laga watay ilaa iyo meesha xeendaabka looga baxo NISA xarunta Habarqadiijo ku dhow in la tirtiray muuqaaladaas oo idil. Wuxuuna mid ka mid ah qoysaska ama qaraabada gabadhan Ikraan Tahliil Faarax uu Madasha Online u sheegay in rajo badan aysan ka qabin in xitaa haddii Farmaajo maxkamad lasoo hortaago in kiiskaasi uu meel yeelan karo oo markaasi si toosa kiiskaasi uu lugaha ula geli karo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba walaaca wiilkan uu qabo dad badan ayaa la qaba, laakiin taageerayaasha dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay aaminsan yihiin in tani la doonayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad in lagu simcad tiro, islamarkaana dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinteeda ay muujiyaan inay aada uga wanaagsan yihiin madaxdii hore, islamarkaana cadaalad ay raadinayaan. Laakiin marka su-aalaha imaanaya waxay tahay, Farmaajo haddii uu dilay gabadhan ama Fahad Yaasiin uu dilay oo qorshayaashaas iyagu ay soo maleegeen, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir hadda meesha ma joogo, Farmaajona meesha ma joogo. Soo marka xaq uma laha Mahad Maxamed Salaad inuu hadda soo bandhigo cadeymaha ku saabsan kiiskan oo hay-adda nabad sugidda ay awood u leedahay in ay baarto. Laakiin weli sanad kadib kama uusan hadlin taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka kiiskan, taasi oo weli shaki xoogan dhalinaysa. Xubnihii hore ee dalka ka tegay waxay si toosa uga eedeeyeen Alcadaala, Mahad Salaad iyo weliba In ay ka dambeeyaan Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, halka dhinacyadan kale ee Damul Jadiid iyaguna ay ku eedeynayaan Fahad, Farmaajo iyo weliba Kulanajiis in arrintaasi ay soo abaabuleen. Haddaba qoyska iyo qaraabada gabadhan Ikraan Tahliil xitaa waxay codsadeen Caliyare Cali in uu ka garabsiiyo kiiskan iyo ogaanshiyihiisa, maadaama Caliyare Cali uu ka mid ahaa dadkii sida weyn ugu dhowaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana ugu yaraan xog uun uu ka heli karo gabadhaasi iyo shirqoolka lagu dilay, in dowladda Soomaaliya ay ka dambeysay ama in mucaaradka ay ka dambeeyeen, oo meesha la keeno caddeymo ku saabsan gabadhaas iyo xaalkeeda. Caliyare Cali dhowaan waxaa laga saaray ka mid ahaanshiyaha Nabad iyo Nolol. Waa nin caraysan hadda, xataa haddii uu ka hadlo kiiskan dadka qaar waxay u arki karaan in Farmaajo iyo Fahad uu kula dagaalamayo ee ninkan waxba uusan soo kordhin karin. Taasna waa culays kale oo taagan oo dadku ay u arkaan haddii culayskaas uu sii jiro in khatartu ay sii badan karto oo dad badan madaxa laysku gelin karo. Inkastoo Caliyare uusan ilaayo iminka Nabad iyo Nolol iyo arrimaheeda si toosa uga hadleen tan iyo markii uu u muuqday in laga eriyey Nabad iyo Nolol, kadib afhayeenka Farmaajo oo sheegay ninkaas wax walba oo uu sheego inuusan ku matelin Nabad iyo Nolol, mar horena xisbiga isaga uu goostay inuu isaga baxo, halka Caliyare uu yidhi aniga xisbiga waan ku jiraa. Haddaba kiiskan murugsan ee Ikraan Tahliil Faarax ayaa dadka Soomaaliyeed intooda badan waxay aaminsan yihiin haddii Ikraan cadaalad loo helo, qaar badan oo iyada la mid ah ama kasii xanuun badan oo dhacdooyin xanuun badan ay ku dhaceen in cadaalad ay heli doonaan. Waa hubaal in dad badan hantidooda la haysto oo maanta aysan hadli karin, shaarka dowladana lagu dhaawacayo ama lagu dilayo shalay iyo maantaba dowladihii dalka ka jiray. Sidoo kale waa hubaal in xabsiyada dalka ay ku jiraan dad badan oo lagu soo xiray aniga ayaa kaa awood badan iyo aniga ayaa shaarka dowladda haysta, waxa aan doono waad ii samaynaysaa, waxa aan diidana waad joojinaysaa. Waa hubaal in dalkan ay ku aasan yihiin dad badan oo ciil iyo caloolxumo god la galay, dad badan oo cadaalad darro god la galay, kuwaasi oo maanta Ilaahay xaggiisa jira, Ilaahay xaggiisana weydiisanaya in cadaalad ay ka helaan. Haddaba dhinaca kale markaan eegno kiiska Ikraan Tahliil Faarax, sababta hadda loo soo kiciyey dadka qaar waxay ku tilmaamayaan in siyaasad uun ay tahay oo Mahad Salaad uu ku bixinayo lacag, halka taageerayaasha dowladda ay rumaysan yihiin in dhiigga Mahad Salaad uusan shaqo ku lahayn, raggii dilka geystayna lasoo qaban doono, dhiigga gabadhanna uu yahay dhiig aan qarsoomeynin. Kaligeedna ma aha, xildhibaanad Aamina iyo shakhsiyaad kale ayaa soo gelaya. Wixii kusoo kordho kiiskan muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Madasha Online la sii wadaaga asxaabtaada kale. Mahadsan.